Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali ku xiran channelkayga, fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe saar channelka, gambaleelka furo si aad video walba marka ugu horeeya qofka ugu horeeya u noqotid daawada. Waxaan maanta sameeyey saambuuskan iyo mandaasigan ama burkan quruxda badan, sida ugu fudud oo saambuuska macalaa foolyadiisa, qudaartiisa, hilibkiisa, wixiisa dhan isugu diyaarsan kartid. Maanta isla arkeynaa. Daawasho wanaagsan. Video asxaabtaada la wadaag, like noo saar. Waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Waxaan kusoo diyaarsanayaa burkii foolyada aan ka sameyn lahaa. Foolyo badan baa sameynayaa oo 80 xabo gaarayso. Foolyada inta aa adiga qiyaasta aa rabtid ku xiran tahay. Waxa ugu yar oo la sameyn karo waa 8 xabo, laba kuus adiga oo sameeya bur ah. Waxaan ka sameyn kartaa koobka barkiisa. Ani hadda waxaa kusoo shubtay 2 koob oo bur ah, qayb baa ka reebtay aa ku adkeysanayo iyo wax yar oo cusbo ah. Biyo yar oo ku filan ayaa kusoo shubtay. Biyaha waa koob barkiis. Koobka barkiis weli wax yar kasii reebayaa. Markaan arfaajiyo, hadduu iga jilcana burkii aa reebtay waa ku darsanayaa. Haddii uu iga adka maba adkaanayo, marka hore biyaha ku jil aan u qiyaasay. Burkan waa ugu talagalay inta aan reebtay inaan dusha ugu dardaro oo ku adkeeyo, qaybna waa ku fidsanaya. Hadda burka totalkiisa waa 2 koob, laakiin inta halkan aan hadda ku qasayo koob iyo bar waaye. Barka kaleeto waa ku fidfidinayaa, waa ku adkeynayaa. Hadhowto qayb baaba iiga soo haraysa aa qasto oo hadhowto aa ku duuduubto foolyada. Burka saana usoo rafaajinayaa, waan si fiican baa isku dhex gelinayaa. Wax badan markaa doonayo inaad si fiican isku dhex gelisid keliya. Meel baa sii dhiganayaa, qudaartii waxaas sii diyaarsanaya. Burka inuu soo faaxa lagama rabo, laakiin inuu si fiican isku dhex galaa la rabaa oo isqabsado. Kaarootadan iyo basashaan badan baa soo diyaarsaday. Burkii waa hadeer kusoo laabtay. Waxaan sameynayaa waa kuuskuusayaa. Intaa dhulka soo dhigtay, meesha aad ku fidin lahayd intaa soo dhigtid baa bur ku fidfidinay, bur baa ku daadaadinaysaa qaleel ah. Waana kuuskuusayaa, waa isla arkeynaa. Hadda waxaa sameeyey burkii, bur qalanaa dusha ugu shubay. Laba kuus baa ka dhigtay. Kuuskii waa sii jarjarayaa, meel baa dhigdhiganaya, waa kuuskuusayaa macnaha. Inta xabo ii noqon waa isla arkeynaa. Hadda labadii kuus oo waaweynaa aan sii jarjaray, mid 7 xabaa hadda ka dhigay, 7 jab, 7 kuus oo yaryar ka dhigay. Saas u kuuskuusaya, xaggaas ku diyaarsanaya. Asxaab, burka waa soo dhameeyey, halkaan aan kusoo diyaarsaday. 7 iyo 7 ii noqday, 14 kuus ii noqday. Hadeeraa bilaabayaa sameyntiisa. Sidaa arkayseenba, halkan hadda waxaa kusoo shubtay wax yar oo bur qalalan ah. Xabad bur oo burkii kuuskuusnaa foolyada ka sameyn lahaa soo qaatay. Burkaa saaraya, waa fidinayaa, si yar oo tartiib ah u fidinayaa. Laba mar kaliya saa u marinayaa usha. Saddex xaba baa soo diyaarsanaya. Laba xaba markaa meesha dhigto, xabadda saddexaad iyadana aan saas kaleeto u fidiyo bes. Kadibna waxaan soo marinayaa saliid. Waa isla arkeenaa. Waatana saliiddii hadda soo qaatay. Waxaan ku shubay xoogaa yar oo saliid ah. Saasaa gacanta ula marmarinayaa, si fiicana geesaha u gaargaarsiinayaa si ay hadhow foolyada si fiican igu kala fuqdo. Saliid ku filan ayaana ku shubtay. Xabadii kaleeto ayaa soo qaadanaya, dusha ka saaraya. Saliid badan hataa ku shubtid bur uma baahno. Haddaa rabtid saliid iyo burba waa marin kartaa, haddaa rabtid saliid kaliya marin kartaa, cusri ma laha. Hadda waxaa simayaa labada xabo si aysan hadhowto u kala weynaanin. Waxaa laga yaabaa inay xabad yaraato, xabad weynaato. Marka saliid kaleeto haddana kusoo shubtay xabadii kale markaa saaray. Waxaan dhahay xabadii koowaad markaan saaray oo saliid aa fidiyay, saliid mariyay, xabadaa soo dul saaray, waa isla ekeysiiyey. Bur yaraa hadda tan kusoo fidiyay, tii hore ayada bur badan lahayd. Bes tan kale haddana dusha kasoo saaraya. Saliid iyo burna waa marin kartaa, burka saliid keliyana waa marin kartaa, wax dhib ah ma lahan. Geesahana saas ugu sisimeysaa si fiican sida iskugu la ekaadaan oo hadhowto u kala weynaanin. Markaa saas kusoo dhameeyey, waxaa bilaabay inaan fidiyo. Si taxadar leh waa inaa u fidisid oo isla ekeysiisid, haddii kaleeto Way kaa kala carcararayaan, midda hoosaa yaraanayso, midda koraa ama yaraanayso, midda dhexe masti waa kala ordaysaa. Waa kaasaa hadda. Laakiin hadhowto masti geesaha ka jaraysaa, saas ma ku daynaysid. Geesaha ka jaraysaa wixii dheer iyo wixii kaleeto si ay uga haraan oo mid siman ay u noqoto, saddexdooda xabo iskula ekaadaan. Sida ugu fiicanna waa saddex xabo inaa isdul saartid. Laba xabo inaa isdul saartidna waa caadi, foolyada xoogaa culays ku noqonaysa. Dadka qaar foolyo xoogaa adag culus bay jecel yihiin, dadka qaarna foolyo khafiif ay jecel yihiin. Marka geesaha ka jarjaraysaa. Marka saddex xabo haddaa isdul saartid iyo haddaa laba xabo isdul saartid, afar xabo, shan xabo waa isdul saari kartaa, laakiin saaid aa khafiif u noqonaya. Markaas waa inaa burka kuuskuuskiisa waa inaa saaid usoo waaweyneysiisid, inta sabaayadda laga dhigto oo kaleeto waa inaa ka dhigtid. Kan xoogaa wuu ka yaryahay. Markasta oo wax badan aa isdul saarsaaraysid, burkiisa waa inuu kuu waaweyn yahay. Hadda markaa soo dhameeyay fidiskiisii, waxaa bilaabay inaa geesaha ka jaro oo simo si ay si qurux badan ugu soo baxdo oo saambuus. Haddana waa kasaa, afar u qaybiyey. Mindida dhinac uga jaray, dhinac kale uga jaray. Hadda dabkaa soo saartay, xabadii u horeysay waa tanaa. Saana usoo dubaya, dab badanna ma ahan, dab yar, dhuxul yar baa soo shitay aan foolyada ku dubayaa. Mana iga gubanayso, saaidna ma u bislaanayso. Kaliya waxaa la rabaa cayriinnimada inay ka ba'do, burnimada inay ka ba'do baa la rabaa. Dadka badankooda saambuuska foolyada meelahaas ay kasoo gataan way sameyn karaan. Hadda dhowrka xabo u horeysa saan usoo sameeyey. Bixinayaa foolyadii, waa kala bixbixinaya saddexdii xabo oo isdul saarsaarneyd kala fujinaya. Xabadda dhexe waa ujeedaa, saaid ay khafiif u tahay, labada koreeta ee xoogaa culculus. Dadna waxay jecel yihiin tan khafiifka, laakiin tan khafiifka ah saliid ay dhuuqaysaa. Dabka saliidda aad u karkaraysa inaa saartid waaye. Waa kana saana usoo kala fujinaya, si taxadar leh waa inaad u kala fujisaa. Waxaa laga yaabaa tan dhexe inay kaa gogo'do, ay isku dhegto, laakiin haddaa markii horeba aa saliidda aa usoo fiicnaysiisay, makaa kala gogo'ayso. Haddeerna sidii si lamid ah usoo sameynaya, xabad baa fidinaya bur ah, xaggaas dhiganaya, mid kale soo xoogaa yar baa fidinaya, xoog ma u fidinayo, laba mar kaliya saa qori u dul marinaya. Xaggaas dhiganaya, mid kale taa fidinaya, saliid aa dusha ka marinaya, sidii oo kaleeto isku dul saarsaara. Markii hore waa idin sheegay, saliid iyo bur baa u isticmaali kartaa ama saliid kaliya u isticmaali kartaa, waa isku mid. Marka saliidda saa usoo mariyo, isdul saarsaaro, si taxadar leh u fidinaya oo aysan iga kala weynaanin, iga kala dheerdheeraanin. Foolyada yacni midda dhexaa dheeraanayso, tan u koraysa yaraanaysa ama tan u hooseysa yaraanaysa. Marka markasta waa inaad gedisid oo is ag marisid, is sintid, afkooda aa sintid. Saas waaye, saasaa kusoo dhameynaya. Tii hore tan sidaas oo kaleeta ahayd, laba xabo keliya aan si foolyo badanaa sameynayay. Foolyo yar haddaa sameysanaysid burka, hadda burka aan sameeyey wuxuu ahaa 2 koob wax yar ka dhiman. Labadii koob wuxuu ii noqday 14 kuus oo afar baa lagu dhufanayaa, ilaa halkii xababa afar xabuu noqonayaa. Kana xabadii labaad foolyada saana u sameeyay, yacni waa soo wada fidfidiyey. Markaa fidinaysid markasta dhinaca kale u gedinaysaa, markaa dhinaca xoogaa fidisid, alwaax dul marisid, dhinaca kale u gedinaysaa. Ugu dambeynna geesaha ka jaraysaa, afar gees baa u jaraysaa, yacni afar jab baa ka dhigaysaa. Bes dabkaa soo saaranaya, saasaa kusoo dudubaya. Markii hore xabad xabada u saaranaya, laakiin waqtigaa igu yaraaday. Markii dambeeto laba laba xabaa isku dul laba xabaa birta saaranayay, marmarna saddex saddex xabaa saaranayay. Intaas bisaa soo duubay, waqtigaa igu yaraa, wax badanayna ahayd. Marmar wax yaraa sameeyaa, laakiin marmara foolyo badan sameeyaa. Marka fiidiyowga mar horaa duubay, keliya inaa codkaa saaraa waqti u waayey. Maanta jaanis aan u helay inaa cod saaro. Marka waxaa kaa codsanaa inaa ii share garaysid, as aa like badan ii saartaan. Waxaa sameynaya fiidiyo kaleeta soo gelinaya insha Allah, waa ku dadaalaya. Foolyadii waatana saana usoo qaadqaaday. Ani waagi hore waxaa is dhihi jiray qof gacmahaas ma ka gubanayo, see foolyada qaado ma ku qaadaa mindi. Hadda waa caadi, waa la qabsaday.
Sidoo kaleeta usoo kala fujinaya. Waxaa ku dhahay taxadar lahow markaa kala fujinaysid. Xabadda koowaad markaa fujisid waaba caadi. Xabadda labaad markaa fujinaysid ay badan tahay foolyada, saddex saddex xaba, afar afar xaba markaa isku dul saartid, ka taxadar inaysan tan dhexe kaa jarjarmin. Waa qasab, qaar baa jarjarmaya. Hadda ani kuwaan dhan way ii hagaageen, ma iga jarjarmin. Saliidana waa u badbadiyey, qaarna bur baa dhexda ka mariyey. Bur iyo saliid hadaa marsidna waa kasii fiican tahay, saliid keliyana waa marin kartaa, waa ku dhahay. Marka sidaasaan u kala fujiyey. Dadka badankooda foolyada bisaa dhibta. Foolyada waa lasoo iibsanayaa, qudaartii waxaas waa la jarjaran karaa, waa lagu gurguri karaa, laakiin muhiimadda inaad foolyada baratid. Maalin kasta foolyo miyaa lasoo iibinaya? Meelaha qaar maba laga helo. Hadda waxaa guda galay inaan hilibkii soo kariyo. Hilib yar baa soo karinaya, dabka saaraya, cusbo yar ku daray, waa soo jagajinaya. Biyaha markuu gursado, halkaana kaaroota kusoo diyaarsatay. Karootadii hoolaya, geedkaas kusoo hoolaya. Kaarooto badan waaye, waa soo dhameynaya. Xabad koowaad bisaa duubay, saasuu ka dhigaya, saasuu kugu yaryareynaya. Haddaa mashiinka hilibka iyo lagu shiito oo korontadana waa ku shiidan kartaa. Kaarootada saaid kugu yaryareynaysa, uu kuu shiidaya. Kaarootada waa soo dhameeyey, geedkii waa kaas, geedkaas kusoo xoqay, kusoo xoqay. Halkaana barbaroonigii ayaa kusoo diyaarsaday iyo xawaajiyaalkii iyo hilib kaleeto oo isagana isagoo shiidan oo diyaarsan oo bisil iigu jiray fridge-ka. Kaarootada kusoo daray, hadeerna cusbadii iyo filfishii xawaajiyaalkii aan ku darsan lahaa waa kusoo daraya. Laba qaybood u sameynaya. Qaybtan waa qayb badan oo sambuus badan laga sameynayo, qaybta kaleetana sambuus yaraa ka sameynaya oo dhowr xaba, dhowr toban xaba ah. Hadda arkaysa xawaajiyaalka dhan markaa kusoo darsaday waa kabsar shiidan, kabsar iyo toon isku shiidan oo fridge-ka geliyey. Dabkaas soo saartay wixii dhan, saliid yaraa kusoo daray. Waa kaasa, waa isku soo shiilshiilaya, intaas isku jagacinaya, hadhowtaa ku darayaa. Kan hadda kusoo qaatay waxaa waaye xabad toon ah iyo xabad basbaas ah isku soo jarjaray si uu caraf iyo dhadhan u siiyo. Filfilna waa ku daray. Kaas halkaas diyaar iigu yahay. Kii kaleetaa diyaarsanaya. Waxaa kusoo shubtay mashiinka aan ku shiidi lahaa, toon iyo basbaas aa kusoo dhex ritay, waa soo shiiday isaga, karootadiisii iyo xawaajiyaalkiisii iyo dhammaystiran macalaha kabsartii toontii halkaana kusoo diyaarsaday. Hilibkii horeta hilib wuxuu ahaa isagoo shiidan lasoo iibiyey, laakiin kan guriga ku shiitay, saasuuna ka dhigay. Halkan waxaan kusoo darsanayaa kii kaleeta oo imid, basashii iyo barbarooniga kusoo daray, waana ka dansan yahay dabka markaan. Wuu kulul yahay, laakiin dabka waa ka dansan yahay, qiiqiisaasaa ku filan oo basasha lama rabo inay saaid u bislaato. Qudaartaas hilibkaas saasay diyaar ku tahay. Tii kaleetana waatana, dab kaleeta soo saartay, digsi yar kusoo shubtay, saliid yar ku daray, waa soo bisleen. Halkan waxaan kusii qasanayaa mandaasigii ama burkii sambuuska lagu cuni lahaa. Fixiso, qaado fixiso, wax yar oo cusbo iyo 2 qaado sokor. Weliba sokorta qaadadan saaid u yartaa, qaadada nuunaha waxa lagu siiyo 3 qaadaa ka dhigay. Wax yar oo baking powder waa kusoo daray. Intaan isku qamiirinaya, biyo yar kusoo daray iyo xoogaa yar saliid ah, xoogaa isku qasqasaya. Fixisadii ama qamiirisadii, leebito, hadba sidaa u taqaanid, waatana iyo sokortii wixii dhan waa isku soo qasqasmeen. Burkii hadeer kusoo darsaday, hal koob ku daray markii hore, haddana wax yar ku daray. Intaan isku walaaqaya si fiican inaan isku dhex geliyaa rabaa. Fiidiyoo duubista wax sahlan ma ahan, asxaabey. Dhibka iyo hawsha ka mar iyo waqtiga ay gala Ilaah baa og. Ii share gareeya asxaabtiin, u share gareeya, like ii saara channelka. Hadduu subscribe ahayn, subscribe dheh, gambaleelkana furo si fiidiyooga isla markiiba uu kuu soo gaaro. Waa kana cajiinka waa soo dhameeyay, saa u rafaajinayay. Markii ugu dambeysay saliidaa ku daraya, saliidaas xoogaa ku daraya, xoogaa yar saa ugu rafaajinaya, meel baa dhigaya isagana si uu soo qamiiro. Inta ii soo qamiiraya hawsha kaleeto sii qabsanaya. Inaa fiidiyow adigoo wixii sameynaya aad duubtid, haddii edit gareysid, cod saartid, aad soo gudbisid, wax sahlan ma ahan. Hawsha laga mar haddaa ogtihiin, aad baa u share gareyn lahayd, like badan baa saari lahaydeen, dad badan baa daawan lahaa. Hilibka kaleeta u imaaday, basashii barbarooniga ku darsaday, asagana dabka waa ka dansan yahay.
Akhiiran dabka yacni markuu inta kale isku bislaato, basashii barbarooni dab uma baahna, waa ka daminaysaa, ama haddaa dhuxul ku sameynayso dhulkaa ka dhigaysaa. Markaas ku daraysaa kuleylkiisa oo bislaynayo. Wixii dhan halkaan aan kusoo diyaarsaday. Kan waa mid badan oo gaar loo sameynayo. Foolyadiina waa tana, iyadoo tirada ka badatay xagana kusoo diyaarsaday. Halkan yarkana burkii yaraa aan dhexda ka marmarinaa kusoo samaystay oo maxay ahaydey foolyada aa isku qaban lahayd. Foolyada saana qurux iigu noqotay. Burkan waa bur yara soo qasay iyo labadii hilib aa ku sameyn lahaa soo diyaarsaday. Xabada koowaad hadeer ku bilaabaya, bur yaraa dhexda ka marinaya, labadaas si taxadar leh iskugu qabanaya. Hilibkii qudaartii ayaa in ku filan kusoo shubaya mid kasta. Aan soo qaaday afkii hore oo dheeraa baa ka mariyay, si tartiib ah isku dul saaraya, dhab isqabsanaya, dhow ma kala fuqaayo. Xabada koowaad saas kusoo dhameeyay, asxaabi. Xabada labaadna sidoo kaleeto waa soo qaatay, bur yar baa mariyay, labada dhinac is dul saaray. Markaas dul saaray, burka mariyay, isku dhejiyay, qudaarta dhexda kasoo gelinaya bis. Sidoo kaleeto ayadana bur baa geeska kaleeto ka marinaya, waa isku dhejinaya, saxanka saaranaya, meeshii aan ku guranaya baa kusoo diyaarsanaya. Kullina saas kusoo dhameynaya insha Allah. Sambuuska nooca kaleeto yaraa ayaa bilaabay inaan sameeyo. Yacni qofkii aan weligiis foolyo la sameynayo iyo sambuus sida loogu gurguro aan aqoonin, aan arki jirin, wuu ka faa'iideysan karaa. Laba jeer ayaa kusoo celiyay, kamarada si fiican ugu aadan tahay. Sida aan ugu gurgurayo iyo sida aan foolyada u marinayo, yacni burka u marmarinayo, si fiican kamarada u haysaa. Qofkii aan horey u sameynin hadeer markuu fiidiyogan daawado horuu ka sameyn karaa oo wuu bartay. Waxyaabaha uu ka kooban yahayna meel baa lagu qoran karaa. Haddii aad maskax fudud tahayna isla markiiba waad qabanaysaa oo horaad ka sameynaysaa. Marka sidaasaa laba jeer ugu soo celiyay oo labada sambuus sidaa u sameynaya idin tusay. Waanad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyowgayga. Ii share gareeya, like badanna ii saara si aan fiidiyoyaal kaleeto badan usoo geliyo insha Allah. Inaan soo geliyo rajeynaya. Foolyada inta ii soo harta bacaa ku xiranaya, fridge-ka gashanaya. Asxaabi, labadii sambuus waa kanaa, saana kusoo dhameeyey. Midkan waa kii badnaa aan idiin sheegay, kanna waa mid kaleeto yariis dhowr iyo toban xabo ah. Kan wuxuu noqday 40 xabo, may 45 xabo noqday. Kaas kaletana 16 xabo miyaa mise 17 meelahaasuu noqday. Burkii kusoo laabtay, wuu ii qamiiray. Meeshana saliid kusoo shubtay, burkii baan kusoo fidfidinaa, waa kuuskuusaya. Waxaa rabaa inaan kuuskuuso, saliiddaas xoogaa dhex gelgelinaya si uusan gacmaha iiga qabsanin. Asagii baan isdhexgelaya, naqaska ku celinaya. Waa kana, afar jabaa ka dhigtay. Waa yacni mindiya kusoo kala jarjaraya, afar jab isla eg baa ka dhigay, laakiin xabad baa hadhow kasoo dhex saaraya oo shan uu iigu noqdo. Burkii zaaid ila waaweynaaday, waxaan kasoo dhigay lix xabo, afar xabo xoogaa waaweyn iyo laba xabo xoogaa yaryar. Dan saliid yaraa meesha kusoo shubtay, xabad buraa soo saaray, waa ku xoogaa ku bixbixiyey, dhinaca kaleeta u rogay. Haddana usha ku fidfidinaya. Xoogna inaan u fidiyo ma rabo, inuu xoogaa jimir yeesho, culays yeeshaa rabaa oo uusan khafiif zaaid iga noqonin. Xoog ma u fidinaayo. Markaasna waan jarjarayaa, afar jab xabadiiba ka dhigaya. Burkii xabad koowaad soo fidiyey waa idin soo tusay. Waa kana halkaan kusoo diyaariyay markaan dhameeyey. Hadhowtan anoo dubaya xabadii inuu wax yar iisoo qamiiraa rabay, inta saliidaan sii shitay. Marka iisoo kululaatana xabadba xabadii ka horreysay aa ka hor dubay si ay mida kaleeto usii qamiirto. Intaan tan sii dubaya ta kale sii qamiiraysaa. Qamiirna ma laga rabo, laakiin xoogaa soo fuuraa la rabo. Marka saliid ku dhex ridid wuu kuusoo fuurayaa. Hadda xabadan saaid ma usoo fuurin, waa xabadii u horreysay. Saas qurux u noqday, brown brown, dahabi dahabi buu noqday. Ma saaidna uma guduudinin mana cadda, meel dhexaad waaye. Waa midab qurux badan oo indhaha soo jiidanaya. Marka xabadii dhinacii hoose marka ka bislaatay, dhinaca kale u gediyey. Waxaa laga yaabaa gees inay ka cadaato, ilaan wuxuu soo fuuray. Marka waa inaa mindida kula ekeysid. Dan sambuuskiyaa soo bilaabay. Markaa burkii dhameeyey, sambuuska wuu badnaa, burkaa yaraa. Waxaa isdhahay burkii saidkaaga soo qamiiri, burka ka hormari. Saliidana waa inay saaid kugu karkarayso.
Dab nool ay kuu saarantahay. Hadday dhuxul tahayna dab fiican saar oo yacni dhuxusha u badi. Haddii ay gaas tahayna meel fiican u geey oo uu si fiican kuugu soo karo. Saana saddex saddex xabaa marka hore ugu gurgurayay. Waa kasoo xabad intii u horeysay waa hadda intaas aad dubo. Haddana kusoo guray saliidii, weli dab fiican iigu shidan oo yacni zaaidna iguma mana iga gubanayo mana cadaanayo, dahabi dahabi ka dhigay, kalar qurux badan oo caadi ah ka dhigay oo qof walba jeclaysanayo. Inuu kaa gubtana lama rabo, inuu kaa cadcadaadana lama rabo. Sambuuska saana kusoo dhameeyey. Waxa dhan lama duubi karo, sambuus badan waaye. Hadaa la waa duubaya 1 saac 2 saac qaadanaysaa. 20kaas daqiiqa kusoo koobay fiidiyowga dhan. Mid kaloo yar haddaa rabtiin waa soo duubaya oo sambuus yar oo 8 xabo oo 12 xabo. Sambuuska waxa ugu yaraa ku dhaha la sameyn karo waa 8 xabo, 12 xabo. Alxaasil sidaan quruxda badan kusoo baxay sambuuska. Saxankaan kusoo diyaarsaday, burkina dhinaca kaleeta asagana soo dhigtay. Waa kana burka, waa ujeedaa siduu u fuurfuuray. Baking powder iyo fixisaa ku daray, sonkortana waa ku yareeyay. Dadka goosay ka qabanaysaa. Teeda kale hadii sambuus lagu cunaayo sonkor badan maba u baahnaba, macaan dhanaan isku noqonaysa. Dadka waxay jecel yihiin sambuuskaas iyo burkaas inay saa isugu laabtaan oo ku cunaan. Nimanka badankooda waxay jecel yihiin ba horta sambuus iyo bur inay isku laabtaan. Sambuus bilaa bur ah dadka badankood ma jecla. Burkana marka sambuus lagu cunayo saan in loo sameeyo ku fiican yahay. Waana bur buurbuuran, waa arkaysaa, khafiif hadaa ka dhigto qallayl buu noqonaya, qurdum qurdum yaa ka siin kara. Marka haddii sambuus lagu cunayo in la jilciyo, la buurbuuriyo ku fiican yahay. Burbuur zaa'id oo dhexda ceyrin ka noqonayana ma ahan. Waa arkaysaa afar xab markaa burka u qaybiyey, haddana waa kasii jarjaray, laba xabaa kasoo dhex saaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo qora. Saana usoo diyaariyey sambuuskii, afurkii diyaarsan waaye. Midhaa markaan haa afurkii dhan markaa soo diyaariyey waaye. Khayr badan baa idiin rajeynaya asxaabteyda qaaliga quruxda badan ku xiran channelkeyga. Sida aad iigu share garaysaan, like iigu saartaan, waa ku mahadsantihiin.